Ninka Muftaax Lule ayaan doodoonayey. Muftaax Lulule, Muftaax Lulule, waan ku waaydi. Magacaagu Khaliif iyo wuxuu ahaa mooyaane. Waxaa kaloo doodoonay kolkii mawdkaad soo qaadaysayd ku aasaysay Saylac ee Boorama ku dhintay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey iyo wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Muuqaalkan aad u jeedaan waa hanjabaadii ugu xooganayd ee beelaha Ciise ay ka soo saarayaan magaalada Saylac. Muuqaalkan waa beesha Ciise oo hanjabaadii ugu xooganayd kasoo diraysa gudaha magaalada Saylac. Jabhadda ciidamada beelaha Ciise ayaa gaaray gudaha Saylac xilli ee dadka deegaanka ee gudaha ee magaalada Saylac iyo deegaanada ka agdhow ee beelaha Ciise ay gaarayaan hubka ay gudaha deegaanada gobolka Salal ay geeyeen jabhadaha ciidamada beelaha Ciise ee ka tallaabaya xadka deegaanada kala duwan ee gobolka Salal. Hubkii beesha Ciise ee xadka ayaa u tallaabay markan gudaha Saylac, iyada oo gudaha magaalada Saylac hanjabaadii ugu xoogganeyd ay kasoo dirayaan xubno ka mid ah ciidamada jabhadda beelaha Ciise. Muuqaalkan waa nin caana oo beelaha Ciise oo Saylac gudaheeda hanjabaadii ugu xoogganayd kasoo diraya, xilli uu ku dhawaaqaya in shakhsiyaadka qaar uu ku sugayo gudaha magaalada Saylac iyo in ay u diyaargaroobeen beesha Ciise dagaalka iyo difaaca gudaha magaalada Saylac, isagoo ku dhawaaqaya in Saylac uu ku sugaya rag ka mid a beesha Gadabiirsi oo horey hanjabaad culus uga soo saaray. Xogo laga helaya beesha Ciise oo ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii xadka kasoo tallaabay geysay deegaano kala duwan iyo goobaha qaar oo xilligan ay ka soconayaan abaabulo xoogan oo dagaal iyo diyaargarow ay beelaha Ciise ka wadaan gobolka Salal, iyadoo ciidamadan iyo hubkan maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga soo tallaabay dhanka iyo xadka qeybo ka mida dowlad deegaanka iyo dhanka iyo Jabuuti ayaa markan loo kala qaybiyey Saylac iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a gobolka Salal. Xilli maalin ka hor ciidamada dhanka xadka ee dowlad deegaanka kasoo tallaabay ee beelaha Ciise ay soo bandhigeen ciidamo hor loo gaaray deegaanka Ceelgaal. Sidoo kale jabhadda beesha Ciise ayaa dhaqaaqyo xoogan ka wada gobolka Salal. Jabhaddan ciidamada beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya go'aano dagaal oo daba socda hadalkii ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ugaas Mustaf, iyo gandaha dhaqanka ayaa dagaal ku amray, iyagoo si weyn ugu dhawaaqay in magaalada Saylac iyo gobolka Salal ay gaaraan ciidamada dhammaan jabhadaha beelaha Ciise ee ku sugan deegaan walbo ay degta beelaha Ciise. Xiisada gobolka Salal oo markan cagaha la gashay magaalada Saylac iyo rag horleh oo hub ku soo bandhigaya iyo hanjabaadii ugu xoogganayd oo ay ka soo saarayaan, xilli beelaha Gadabiirse dhankooda diyaargarow dagaal ay ka wadaan gobolada Awdal iyo Salal. Hubka lagu arkayo gudaha magaalada Saylac, soo bandhigidda jabhadda beelaha Ciise ee ciidamada horley gaaraya deegaano kala duwan. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Salal iyo xaaladda xilligan ee deegaanadaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin, fadlan muuqaalka laag taaboona sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Ninka Muftaax Lule ayaan doodoonayey. Muftaax Lulule, Muftaax Lulule, waan ku waaydi. Magacaagu Khaliif iyo wuxuu ahaa mooyaane. Waxaa kaloo doodoonay kolkii mawdkaad soo qaadaysayd ku aasaysay Saylac ee Boorama ku dhintay.
Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise ayaa markan bilowday diyaargarow aan horey loo arag oo markan gaaray qeybo ka mid a magaalada Saylac, iyadoo jabhadda ciidamada beelaha Ciise ee ka tallaabaya xadka deegaanada xiga dhanka iyo dowlad deegaanka iyo sidoo kale qeybo ka mid a dhanka iyo Jabuuti ayaa markan gaaray magaalada Saylac, halkaasi oo lagu arkaya qaar ka mid ah dadkii deegaanka beelaha Ciise ee gaarayay magaalada Saylac ee soo bandhigaya hub culus iyo sidoo kale hanjabaad xooggan oo gudaha magaalada Saylac ay kasoo dirayaan xubno ka mid ah ciidamada beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya dagaal adag oo ay ku difaacayaan magaalada Saylac iyo ereyo kale oo hanjabaad ah oo gudaha magaalada Saylac ay ka dirayaan qaar ka mid ah xubnaha hubaysan ee gaaray magaalada Saylac ee ka mid ah jabhadda ciidamada beelaha Ciise ee ka tallaabay deegaanada kala duwan ee gobolka Salal. Beesha Ciise ayaa diyaargarowgii ugu xoogganaa ka wadaa ee gobolka Salal, iyadoo si weyn xilligan u hubeyneysa dadka deegaanada kala duwan ee gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac oo ay gaareen qaar ka mid ah xubnaha ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi ku qalabeynaya, sidoo kalena hub uruursi ka sameynaya deegaanada qaar ee gobolka Salal ee soo bandhigaya.
Hanjabaad xooggan iyo digniin dagaal oo si weyn ay u qaadayaanna oo xilligan si weyn halkaasi loogu arkayo. Hubka beesha Ciise ayaa si weyn ugu soo qulqulayay maalmihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah gudaha xadka deegaanada uu la wadaago gobolka Salal dhanka iyo dowlad deegaanka, iyadoo sidoo kale maalin ka hor lagu arkay dhanka iyo Jabuuti ciidamo ka mid a beelaha Ciise oo kasoo tallaabaya, kuwaasi oo kusii qulqulaya gobolka Salal, sidoo kalena diyaargarowgii ugu xoogganaa ka wada qeybo ka mid a gobolka Salal ee si weyn xilligan ay isu hubeynaysa beesha Ciise ee diyaargarowga xooggan ka wada gobolka Salal. Muuqaalkan waa nin caana oo kasoo jeeda beesha Ciise, kaasi oo gudaha Saylac ka diraya hanjabaadii ugu xoogganayd. Ninkan ka mida beelaha Ciise si weyn u hubeysan ayaa ku dhawaaqaya inuu ku sugan yahay magaalada Saylac ee gobolka Salal, sidoo kalena uu sugayo rag horay hanjabaad uga soo saaray magaalada Saylac, isagoo ku dhawaaqay in magaalada Saylac uu xilligan markaasi diyaar u yahay dagaalkeeda iyo difaaceeda, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sidoo kale ku dhawaaqay in uu qaadayo tallaabooyin adag oo markan beesha Ciise u qaadaysa magaalada Saylac difaaceeda, siduu hadalka u dhigayo, isagoo sidoo kale ereyada uu ku dhawaaqaya ay qeyb ka tahay: "Saylac ayaan ku sugayaa raggii hanjabayow, Saylac ayaan ku sugayaa ninkii meydku aasayow", iyo ereyo kale ayuu ka soo saarayaa, isagoo sidoo kale ku dhawaaqaya in xilligan ciidamada beelaha Ciise ay diyaar u yihiin dagaal adag iyo ereyo kale ayaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka warbixinteenna muuqaalkan uu ka dhawaajiyey iyo sidoo kale hanjabaadii ugu xoogganayd ee uu ka soo saaray muuqaalka ninka caanka ah ee ka soo jeeda beelaha Ciise ee sida weyn hubka ugu soo bandhigay magaalada Saylac, kana mid ah bilowga dhaqdhaqaaqa jabhadda ciidamada beelaha Ciise ee sida weyn u gaaraya magaalada Saylac iyo deegaanada kale ee gobolka Salal ee soo bandhigaya, isagoo ku dhawaaqaya in Saylac uu ku sugayay rag ka mid a beesha Gadabiirsi oo horey hanjabaad uga soo saaray magaalada Saylac iyo deegaano kale. Xogo laga helaya beesha Ciise ayaa ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa geysay qeybo ka mid a deegaanada gobolka Salal, halkaasi oo si weyn ay uga wada diyaargarow xoogan oo lagu hubeynayo, sidoo kalena lagu qalabeynayo ciidamada beelaha Ciise ee halkaasi ku sugan, si gaar ah dadka qaar ee deegaanada beelaha Ciise ee ku sugan, si ay qeyb weyn uga noqdaan difaaca iyo dagaalka gobolka Salal ee beelaha Ciise diyaargarowga xoogan ay ka wado xiisada adag ee kala dhexeysa beesha Gadabiirsi ee salka ku haysa soo bandhigidda is-hor istaagii lagu sameeyey buugga Xeer Ciise ee ka dhashay isdiidooyinkii buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac ee sida weyn xilligani u soconaya. Ciidamada iyo hubkan beelaha Ciise ayaa isu kala qeybiyey magaalada Saylac iyo deegaano kale oo lagu soo bandhigay, sida lagu arkayay muuqaalada qaar ee kooban ee gudaha gobolka Salal, xilli maalin ka hor ciidamo dhanka iyo xadka dowlad deegaanka ay kasoo tallaabeen lagu soo bandhigay deegaanka Ceelgaal iyo deegaano kale, kuwaasi oo ciidamada jabhadda beelaha Ciise ku dhawaaqay go'aan adag oo dagaal. Mas-uuliyiin ka mid a beelaha Ciise oo diyaargarowga ciidan iyo sidoo kale abaabulka ka wada gobolka Salal ayaa warbaahinta usoo bandhigay maalin ka hor iyagoo ku sugan deegaanka Ceelgaal jabhadda ciidamada beelaha Ciise qeybtooda gaaray deegaanka Ceelgaal, halkaasi oo diyaargarowgii uga xooganaa ee dagaal ay ka soconayaan. Sidoo kale jabhadda beesha Ciise ee dhaqdhaqaaqyada xooggan wada ayaa gobolka Salal uga dhawaaqaysa go'aanadan dagaal oo ay qeyb weyn ka tahay go'aano daba socda go'aankii ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed, iyo gandaha dhaqanka ay horey ugu dhawaaqeen. Jabhadda ciidamada beelaha Ciise ee lagu arkayo qeybo ka mid a gobolka Salal ayaa markan si toosa u diraya hanjabaad xooggan oo dagaal iyo go'aano kale oo si weyn uga soo baxaya beelaha Ciise ee sida weyn ugu sugan dhanka iyo gobolka Salal oo si weyn u degto beesha Ciise. Xiisada gobolka Salal ayaa markan cagaha la gashay magaalada Saylac, xilli ee si weyn isu hubeynaysa beesha Ciise ee gudaha magaalada Saylac ee lagu soo bandhigay hubka ciidamadan iyo jabhadda beelaha Ciise ee ku sugan gudaha magaalada Saylac, xilli beesha Gadabiirse dhankeeda diyaargarow dagaal maalmihii ugu dambeeyey ka waday qeybo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal oo beesha ay ku soo bandhigtay ciidamada jabhadaha beelaha kala duwan ee Gadabiirsi ee ku sugan halkaasi, oo xiisada adag ee kala dhexeysa beesha Ciise ee si weyn uga qarxay xiisadan salka ku haysa isdiidooyinkii soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale go'aano kale.
Oo si weyn markan salka ugu haysa xiisadda adag ee ka taagan magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal ee markan si weyn uga taagan, iyada oo ee xilligan soo bandhigidda jabhadaha ciidamada beelaha Ciise ee ku dhawaaqaya gudaha magaalada Saylac go'aanadan dagaala yihiin kuwa saacadihii ugu dambeeyay si weyn uga soo muuqanayay, iyada oo muuqaalkan uu yahay mid soo bandhigaya diyaargarow dagaal iyo sidoo kale hanjabaadii uga xooganayd ee gudaha magaalada Saylac. Sida tan ayuuna u dhignaa fariinta iyo sidoo kale hanjabaadda xooggan ee uu ka soo saaray gudaha magaalada Saylac mid ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada jabhadda beelaha Ciise ee ku dhawaaqay gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Aninka Muftaax Lulaya doondoonayey, Muftaax Lulule, Muftaax Lulule, waan ku waaydi. Magacaagu Khaliif iyo wuxuu ahaa mooyaane. Waxaa kaloo doondoonay kolkii mawdkaad soo qaadaysayd ku aasaysay Saylac ee Boorama ku dhintay ee waddada anaa usii furaya la afkaaga isku markhaati furaysa in waddada rag fadhiyana aad sheegaysa. Maxaad u soo mari weyday mawdkii ku